Waxaa socda, soo ma arkaysaan? Masar ayaa heshiis ciidamo Soomaaliya la saxiixatay. Masar iyo Itoobiyana maxaa ka dhexeeya?
War Soomaali lama wada ahan, Soomaali lama wada ahan. Awal Soomaali waa la wada ahan, laakiin hadda Soomaali lama wada ahan halkan.
Kuwa jira kula jiro, haddana kaasii jiro.
War heedhaha, horta maxaa idiga qaldan? Raxaweyn waa qowmiyad, qabiil ma aha. Digil Mirifle asaa tirada ka batay. Digil Mirifle asaa waxa u kala baxo 16 lafood u kala baxo. Waxa Itoobiyaanka soo dhawaysta waa laf ka mid a.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waxaad jiri jireen adigu caafimaad qabo maalintiinta muuqaalka sanawada aa ku daa doontaan. Ugu horreyn updatekeena subscribe share, sidoo kale muuqaalkan la gari qaybta commentiga wixii fikirkaaga muuqaalkan cajiibka ah aa ka dhihi lahayd daawade inuu la wadaag. Okay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, maxaa ka cusub xiisadii ka dhex taagneyd Soomaalida Itoobiyaanka, arrimihii Masar, waxyaabahaas oo culimmadii Soomaaliyeed soo dhexgaleen, culimmadii oo ku baaqeen baaq la yaab leh. Horta haddaa Soomaali lahana muslim aanan sax, culimmada Soomaaliyeed meeshay noo jiheeyaan anagu aadinaa. Haddaba Soomaalida sanadihii ugu dambeeyey amar waxay ka qaataan culimmada, yani culimmada aad baa loo qadariyaa. Haddaba culimmadii oo ku baaqday in qoryaha la qaadan karo Etoobiya la iska celiyo, marka dhalinyaradii waxayba leeyihiinba qurbaha waa ka imaaneynaa, dalkaa imaaneynaa, qoryaana qaadanaynaa. Wadaadkan oo ka mid ah culimmada ayaa wuxuu leeyahay Soomaalinimo waa dhamaatay uu leeyahay. Laba sawir oo soo qaatay, mid Boorama ah iyo midkii ahaa kuwii lahaa Etoobiyana rabnaa ayuu isbardhigay. Bal ila daawada, bal muxuu leeyahay?
War Soomaali lama wada ahan, Soomaali lama wada ahan. Awal Soomaali waa la wada ahan, laakiin hadda Soomaali lama wada ahan. Halkan Xudur waay, waxaa looga bannaan baxaya Etoobiyana jecelnahay, dadka Itoobiyaanka ay rabaan. Halkan waa Awdal, waxaa looga bannaan baxaya Soomaali jacayl, Soomaali ay rabaa dadkan. Soomaali lama wada ahaniyo.
Yacni markaas si u fiirisid labadan sawir ee Boorama iyo Xudur waa laba sawir aad u kala fog. Midka Boorama waa mid Soomaalimo loogu banaanbaxayo, halka midkan kaleeto ee uu yahay mid mataqaana Etoobiya jaceyl lagugu muujinayo. Sidoo kaleeto Sheekh Cabdixayi oo ka mid ah culamada Soomaaliyeed kuwooda uga caansan ayaa si weyn uga hadlay kiiskaasi, isagoo aad iyo aad ugu soo horjeestay kuna tilmaamay wax aan la aqbali karin inay yihiin waxyaabihii dhacay shalayto iyo daraad ee ahaa dadkii u banaanbaxayay Itoobiyaanka. Sidoo kaleeto waxaan fiirinaynaa dadkii oo weli ku dhagan dadka reer Xudur, ayagoo leh waa dad wada xun ayaga dhan. Ani shalaa sheegay, war dadkaa mooda xume, afar qof oo baahi heeso oo gaajeysan lacag lasoo siiyey boorar loo, xitaa waxaan hubaa qaarkood boorarkaas wax ku qoran walaa ma akhri karaan, maba yaqaanaanba. Waxaa le boorarkan qabta iska hadla. Dhinaca kaleeto wiilka dhalinyarada ah ayaa TikTokiisa follow laga laabtay kadib markii uu dhahay waa ku taageersanahay aniga reer Xudur ah, dadkaygu waa uu dhahay anina waa ku taageersanaha. Markaasaa waxaa le aamus oramaa taalle af Soomaali baratay, followgii dhan waa laga ceshtay. Intaasoo muuqaalaa fiiri doonaa Sheekh Cabdixayi khudbadiisa waa fiirinaynaa. Okay, iyo hadal ku daan waxay la daawatiin marka Sheekh Cabdixayi oo arrintaas si weyn uga hadlay iyo dadkii oo weli ku kacsan, dadkii sawirada Itoobiyaanka ay ku qornaayeen soo qaatay, ayagoo dadkii aad iyo aad u aflagaadina oo ku kacsan oo ku xanaaqsan. Ila daawada marka intaanu muuqaal dhamaysta daawo soo aragtiin culimada Soomaaliyeed ee ku dhawaaqaan in la dagaalami karo Ethiopian loo midoobo. Ba fikirkaaga commentiga.
Waxaa socda, soo ma arkaysaan? Masar ayaa heshiis ciidamo Soomaaliya la saxiixatay. Masar iyo Itoobiyana maxaa ka dhexeeya? Sidunahda biyo xireenka oo Etoobiya ay webiga Niilka ka dhisatay oy Masar ma dhisan kartid ay lahayd. Haye, ma dhisan kartid, waa dhisanaa, way dhisatay. Heer waxay soo gaartay hadda Masaaridu wax ay ka qaadi karaan ma jirto, sababtoo ah hadday xataa la dagaalto, la dagaasho xataa oo ay dhahdo waan duminayaa, oo biyo xireenka oo buuxa ay wax ku dhufato oo uu dumo, daadaa Masar qaadaaya. Marka haddii daad isku soo fur, waa kaas. Inay dumisana uma roono, inay daysana uma roono, meel ay aadaysa male. Haye, see la yeela marka? Waxay aadaysa marka Soomaali xaggeeda soo gal. Marka idinkaa idinla siixanayaa. Haye, Masar hadday la siixato xagga Itoobiyana maxay samaynaysaa? Ilaa waxbay isku hayaan, soo ma ah? Waraa Masar aad noo soo dhawaysanaysaa miyaa idinkana? Ay hadda ka hora waxaa la nin meel iska fadhiya yaa laba nin u imaadeen. Markaas waxay yidhaahdeen, midaa wuxuu yidhi, war ninkaan hadda ka hor si xun ii soo fiiriyey, wallahi kan waa dila, madaxaan ku dhufanaa. Kii kale wuxuu dhahay, wallahi inaan ku dhufan karin, anaa kaa celinaayo. Markaasuu wallahi waa ku dhufanaa. Ku saddexaadaa yimid, ku afraadaa imaaday, labadii murmaysa iyo kii meesha ku afraad.
Markaasuu kii fadhiyu la hadlay, markaasuu niyow dhegayso, horta waxaa la isku haysta ogow waa madaxaaga eh. Labada nin waxay isku haystaan waa madaxaaga. Yaa khasaarsan marka? Ka madaxiisa la isku haystaa khasaarsan. Carabtuna waxay kaloo dhahaan weylun lilacshaab, waxay dhaheen caws inkaar baa ku dhacday. Ida ikhtalafa calayhi alfiilaan wa idaa tasaalaxa, laba maroodi hadday ku heshiiyaanna cawska inkaaraa ku dhacday oo way cunaayaan. Wa ida ikhtalafa, hadday iskhilaafaana inkaaraa ku dhacdo way ku joogjoogsanayaan. Marka markasta ayaa dhibaato qaba, cawskaa dhibaato qaba. Marka Soomaaliyey maanta Soomaaliyay taagan tahay, markii laydinku iskor dagaalo oo cawskii aad noqotaan oo kadibna koox koox intii loo kala baxaa, kooxdan anay xigtaa soo lama soo bilaan sidii Andalus soo ma ah. Hadda maxaa la isku haya lagu muransan yahay? Somaliland oo dhahaysa Etoobiyaan saaxiibbanahay, dhulkayga qayb ka mid ah ayaan siinayaa ama ka ijaaranaya, see doontaa u dhacdo, haye waa Andalus la socoyaa. Dadkii kale maxaa naga galay? Qaarkood waxay dhahaan annaga hadday doontaa qaadato. Haddii gobol kale la soo aado oo la yidhahdo gobolkaasaan haddana aadaa, Soomaalida kale maxay leeyihin? Maxaa naga galay annaga? Waxaa loo socdaa Jubbalandaa loo socdaa, ama waxaa loo socdaa Koonfur Galbeed, ama waxaa loo socdaa Galmudug, ama waxaa meesha ka baxayba Soomaaliya loo socdaa, meeshay ka baxday. Waxaa kaloo meesha taagan inta cadowgii xaqiiqii aan la soo gaarinba Soomaalidii ayaa la isku dhameeyey. Waxa wiil Soomaaliyeed meydkiisa dhul Soomaaliyeed maanta uu saaran yahay waa un Soomaali. Hadda ogow, cadow koruu kaa fiirsanayaa, adna isdhammee. Hub ma rabtaan uu kuleeyahy, hubka xataa uu ku siinaa. Soo hub inta Etoobiya soo dirtay Soomaali ma kala dhicin oo anaa qaatay anaa haye qaadaba. Ogaada, hubku faleeba ma ah, malabna ma ah, hubku waa hub. Hub meeshii uu ku batana geeridaa ku badata. Marka iyagu hubkayna ilaa 30kii sano soo dhaaf Etoobiya hubku bayna siisaa. Hogaami kooxeed kasta markuu xanaaqo Etoobiya luu tegaa, ina tareeyo rasaas madaafiic hub qaat, oo maxaa laga rabaa? Soomaaliya lagumaada maxaa ka gala iyaga soo dhammeeya. Shaqadii Itoobiyaanku qabsan lahaayeen aa loo qabanaya, ayaduna bandaray jiiftaa, way ku fiirsanaysaa. Waa ciyaar la ciyaaraayo oo Soomaaliya isdhammaynayso, ayagana ay tarbuunka inoo saaran yihiin, koray ka fiirinayaan. Berigii ay soo bilaabaysay fitnadana waxaa la dhihi jiray jabhadaha Soomaalida iyo Soomaalika isdilaan ciidanka Soomaalida, iyo marka dambe ay jabhaduhu dhahaan ciidankii Soomaalida intaasaan ka soo dilnay, waxay dhihi jireen marka idinkana meeqaa laydinka dilay, isku soo wada daro oo tuutalka ii keena, meeqa Soomaaliya dhimatay. Fi nihaaya Soomaaliya iskala gaabinaysa. Marka waa taan leenayaa yaa qawmi lakum almulku alyawma daahiriina fi lard, war maanta waad muuqataanoo Soomaali ayaa laydin dhahaa, Ilaahay ka cabsadoo heshiiya.
War Raxaweyn oo saax u wadaan maxaa jiro? Gaal Jecel haddaa isdagaasheen oo baarka isaga dhacdeen, ma waxaa keentay inaad baxdaan Etoobiya iska dhiibtaan, aad dhahdaan annaga Masar ma rabnay, Etoobiyaan la jirnaa? Mase ogtiin Etoobiya waxaa loo keeno markii imaayeysa Cabdullaahi Yuusuf iyo Cali Maxamed Geedi keenaya? Yaa loo keenay? Idinkaan ila keenay, idinkaan ila keenay. Oo Ilaahay kuma dara waxa isqarxihaya lasoo diraayo oo meelaha kale aqoon idinka ehdeen oo Ilaahay guluga bay sheegi maayo. Meeqa inta waddada iga hor imaadee ku leedahay ariina kondhayo may ka taare madaxtooyada may ka sheegi kartaa? Haye, asaa meel cidlaa ku qarxi jirteen. Ma hadda waxaa keenteen inaad dhahdaa Etoobiya I love you, heesooda daarateen ebel af Muslim ku hadleyne, haddana Etoobiya ma la jirteen. Ninkaan inuunu khayr soo wadin, ninkaan lafta gareenka kibirkiisa ogay khayr sooma wadin oo Ilaahay gulugya beryahan uusan ka taagayay xilkiisiyaa dhammaan rabo. Markaasoo shacabka oo kiciya asoo leeyahay Etoobiya taageera, si Xasan oo u gardareystoo rabo oo isaga hor imaadaan, oo kadibna yidhi aniga waa go'ay oo Etoobiya dalaga iska guratoo rabaa. Laakiin Etoobiyada aa ogay ee Raxaweyn saa ogay u dhammaysay ee ayaga dartood loo keenay ee Arsenal ahay, ma hadda la jiraysid? Alla dhiig ma lihidin, alla dhiig ma lihidin, dhiig Allah idinka qaado. Ya bal heesoodii daraan ka hor asay walaakiin sheegaa oo dareere, walaakiin sheegaa oo ay ka daba leeyihin balaayaha idin qaateen. Horyaa xishooda. Kala jecel haddaa isdashaa, macnaha ma waxaa ka baxaysaan Soomaalinimadaad ka baxaysaan? Etoobiya la jirnaa, I love you Etoobiya lediin. Wax nila yeelo waayo ee meel fadhiista, meel fadhiista.
Maanta farxaddayda waxay garaacaysaa billion percent, waxaana sababay sawirkan. Marka nin walaalkaa isku sheegayo uu ku dulmiyo, gurigaaga hortiisa isbaaro uu dhigto, webiga biyihiis uu kaa gado, gabadhaada uu kufsado, magaaladaada uu qabsado, godkaaga masagada ku jirta uu kaa gubo, tuulo uu kaa gubo, sidaan ayaa dhacayso. Marnaba lagama yaabo inuu ku aamino. Ingiriisku wuxuu dhahaa, "My enemy's enemy is my best friend." Yacni cadowgayga cadowgiis waa saaxiibkayga lilaaya.
Xasan Sheekh Maxamuud iyo Soomaalida qaar waxay leeyihiin reer Koonfur Galbeed waa Oromo Etoobiyaan, sababtoo ah Etoobiya soo dhaweysteen. Laakiin ayaga waxay soo dhaweysteen Burundi oo gaalo ah, weliba naga fog oo diris aan ahayn, waxba noo dhexaynin. Uganda elboorka waad aragteen, hadda markaa gelaysid ayagaa ku baarayo. Maxaa lalahay, madaxtooyada, dekedda, meel walba anaa soo dhaweystay, anaa keenay. Ma fahantay? Yacni ma diidi kartid. Turki waxoo dhan baa gacanta laga saaray, waddanka oo dhan baa saas kale. Anaa jeclaaday, anaa u samaynaya, ma diidi kartid, sankan kaa gelina. Masar hadda u dambayso aan ognahay walaalaha Falastiin ay deris yihiin, hal kooba biyo xataa maalin u geynin. Anaa jeclaaday, waddanka keenay. Haddaad ka soo horjeesatid, Oromaan ku dhahayaa, Etoobiyaanaa tahay ku leeyahay, Soomaali diidaa tahay, wax walbaa tahay, magacyaan kugu yeeraya. Laakiin aniga fucking five or four different government oo aan shuqul ku lahayn ayaan keenayaa. Yacni aniga xaq baan u leeyahay, qofkaan rabo waa keeni kara, adiga laakiin xaq ma lihid. Caqligaas intuu ka shaqeyna walaalo ya fiiri, wax Somaliland ay u ordayso oo dee xorriyad hala isiiyo ay leedahay ma ahan naceeb ay Soomaali u qabto, yacni dhib ay aragtay oo loo geysto waay. Puntland markay leedahay ya Soomaaliyan ka go'eynaa, macnaha wax oo central government lahay ma jira markay leedahay, waa dhibaato ay aragtay waay, dhibaato ay ku aragtay waa koonfurtan in qofnaba si qof kale aamini karin Soomaaliya. Yacni dadka waxay u ordayaan, waxaa la arkay in Soomaalida dhexdeeda ay isku kalsooneen, isjecleen, haddii qof baawarka loo dhiibo laisdulminayo. Marka aniga horta kolley siyaasad kuma jira, waa commentigeyga, waa aragtideyda. Laakiin waxaad ogaataa qof walba oo yacni waddan ajaaniba keenaya waddanko, yacni dhibaataa loo geystay, walaalkiisaan u geystay, wuu dulmiyey. Wuxuu og yahay haddii maanta ninkan uu isku dhiibo, uu ku daba dugto, inuu dhibaato u geysanayo. Marka niman yahow, I don't know aniga meeshan sidii looga baxayo, laakiin dhibaa jiro. Koonfur Galbeed Etoobiyaan jecel ay u qabaan maaha, laakiin Soomaalidii 100 sano ay daba ordaayeen, ay ka daba feelayeen, wax faa'iido way ka waayeen. Sababtaasaa kalifayso inay Etoobiya ay dhahaan walaalaanahay, ayagaan rabnaa. Marka dee in laga fikiraa loo baahan yahay, waa muwaadiniin. Qofka hadduu cabanayo in cabashadiis wax laga qabto waa wax dastuuri ah, waa wax bini'aadinimada ku jira waay. Marka dee idinka idin taala.
Waayo waxaan rabaa barnaamijkan inaan ku falanqeeyo. Waxaa goor uu soo gabagaboobay shir jaraa'id uu qabtay Itoobiyaankii, wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiyaanka, oo run ahaantii si toosa u weeraray, hadallo yaab leh oo uu sheegay oo handadaad iyo wax isugu jiro. Arabaa horta muuqaalka inaan idinkula shargareeyo, laakiin sidaas saa ka ogeedeen muuqaalo aad u wareegayay Xudur, dad Soomaali ah saas boorar u haysto ay ku qoran tahay Itoobiya rabnaa, Masar waa diidanahay. Qof caqli leh haddaa tahay, way noo wada caddahay anagoo dhan in waxaas afka qalad waxaa lagu dhahaa coercion, in dadkan lasoo qasbay $2 qaado, waxa xitaa warqad ku qoran in ogeyn in kale inaysan ogeyn aan umalaynaya shakhsiyan. Sidoo kale waxaan wax nagu cusub maaha maalmahan. Ogaada, maalin dhexdaas waa tii Hiiraan ay ka dhacday, qof dhanaan lasoo hor istaagay, muuqaal laga soo duubay, toos u taageeray Itoobiyaankii. Gedo qof dhanoo sargaal ah aad toos u taageeray Itoobiyaankii. Waxan waa isku xiran yihiin, waa silsilad. Erey waxaa jiro shalay muuqaal ka mid ah muuqaaladeeda aan idinkula sheergareeyey oo buffer zone ee dhahaan Itoobiyaankii. Waxyaabahan uu sameynayo waa buffer zone waaye, aag asaga uu is leeyahay Soomaalidaas way ku taageertaa, ciidamadaada meeshaasay joogayaan xitaa haddii laga saaro ciidamada Midowga Africa ee la keenayo sanadka dambe. Marka gogashuu sii diyaarsanaya ninkan. Sheekadan dadka taariikhda og, hadda kahor waxaa sameeyey Jaban. Jabaankii dagaalka Jaban, dalka Jaban dal wuxuu aad u awood badan dagaalka labaad ee adduunka. Philippine ayuu ku duulay. Philippine markuu Jaban ku duulayay, wuxuu sii diyaarsaday dad Philippines ah oo dalkaas joogo oo boorar saas u wato. Boorarkana waxaa ku qornaya "Jabano waa ku jecelnahay." Marka Jaban laga guuleystay kadib, dadkaas interview lala yeeshay ayay markaas caddeeyeen in la qasbay oo xoog lagu yiri boorarkaas meelaha lasoo istaaga. Marka taariikhaa qormayso maantadan dalkeena aad joogno, taariikh aad iyo aad u foolxun ayaa qormayso. Laakiin insha Allah waxaan jeclahay inaan guulaysano. Hal mid aa ka niyadjabsanaa jirto, hal mid. Halka midna waa dhalinyarada isku maleeyo inay qadiyad ku jirto laakiin dulliga ah. Tusaalaha ku siinaa, hadda haddii qof Hiiraan joogo uu Etoobiyaan taageero, Dadka Hiiraan deganoo dhan aa u gafaysaa, qabiil dhanaa weeraraysaa. Gedo Soomaaliya degan haba loo kala badnaado. Haddii Gedo qof sargaal ah uu Itoobiyaanka taageero, dadkaasoo dhan ama qabiil dhan ayaa u gafaysaa, caynaysaa. Bakool hadda saaka dad waxaa arkaya commentiga, ummadaas aagaas deganoo dhan, qabiilka meesha deganoo dhanaa loo gafaa. Nacalad allaa idinku rido dadka waxaa soo qoro, waxaa tihiin dad dulli ah, wax aa qadiyad iyo soomaalinimo iyo dowladnimo aa ka taqaaniin male. Nacalaa idinku yaal. Waxyaabaha Itoobiyaanka uu rabo ayaaba samaysaanba, ummaddii caynaysaan. Afar qofaa meel lasoo safay, coercion lagu sameeyey, la qasbay, dadkaana aflagaadeynaysaan. Dhaafa. Itoobiyaankii aa u raaxeynaya, waa u raaxeynaysaa markaas saas leeda adiga. Ka gudub shirka jiraa'id. Nimayahow, shirka jiraa'id ugu dheeraay, 15 daqiiqa inuu soconaya umalaynayaa. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya uu qabtay. Waxaan rabaa inaan ka soo qaato qaybta uu toos ugu handaday ama ugu weeraray Fiqi iyo Xasan Sheekh iyo dhammaan madaxda dowladda. Tusaale ahaan, waxyaabaha uu yiri wasiirka arrimaha dibadda Amxaarada waxaa ka mid ahaay dowladda Soomaaliya ama madaxdeeda ha joojiyaan hadallada colaadeed ee kasoo yeerayo. Shir jaraa'id intay qabtaan ayay colaad nala soo taagan yihiin oo dhahay hadalladan colaadda ah ha la joojiyo. Waa kan asagoo dhahayo.
These efforts must not be undermined by provocative statements. Collusion with forces hostile to peace in this region is also short-sighted. If the other side must cease hostile statements. Cannot think of going and negotiating with a party that kept on making hostile statements unabatedly, continuously. So, but sadly, the Somali officials are intensifying their rhetoric. Such rhetoric and unreasonable preconditions per se.
Marka wuxuuba leeyahayba, sida ani ila muuqato, nabad haddaa rabtiin, fiiriya Etoobiyankana dhahayo, nabad haddaa rabtiin Soomaaliyay, hadalladan colaadda ah ee soo yeerayo joojiya. Dib ayaa u dhegeystay marka hadaladii Madaxweyne Xasan Sheekh waa dhegeystay. Waxaa kaloo dib u dhegeystay shiko igeliye mogta aniga. Waxaa kaloo dib u dhegeystay Fiqi. Ilaaha idinku dhaariya, Fiqi iyo Xasan Sheekh wax ka jiljilcanaay hadalkooda anima meel kuma arkinba. Marka waxaa sida Etoobiyaankan hadalladan Xasan Sheekh uu masaajidka kasoo jeediyey ee Itoobiya hana dhaafto, bad siin mayno, ogolaan mayno, halahaas muu u arkaa hadallo colaadeed ayaa isdhahay. Yes, madaxdeena hadda noo joogto hal mar xitaa hadal adag oo fiican kuma aysan hadlin. Sidaas awgeed hadalladii yareeraa ee jilcanaay ee dhaheen ayuuba kasii xanaaqsan yahaba midkan Itoobiyaanka ah. Yaabkaas meel aragteen. Marka Itoobiyaankan meel kaluu u socdaaye, bal hana loo sheego meeshu u socdo. Waa handadaad caadi ah ummadda Soomaaliyeed oo toos uga hanjab. Ka gudub qaybta kale ee badda oo uu ka hadlay ayaa rabaa inaan ila qaybsado. Horta wuxuu yidhi badda sharci ayaa u leenahay ayuu dhahay. Wuxuu isticmaalay ereyga legitimate. Ereyga legitimate ama legitimate, qaabka Afrikaan ahaanta hadaa ugu dhawaaqo, ereygaas ayuu Itoobiyaanka isticmaalay oo micnaheedu uu yahay xaq ayaa u leenahay, xaq sharciyan ayaa u leenahay badda Soomaaliya ayuu naga dhaadhiciyey. Kulaha waxaan rabnaa, waa idin fasaxa hadalkiis. Kulaha waxaan rabnaa haddaan Etoobiyaan nahay bad oo nabad, bad si nabad ah ku tagno aan uga soo laabano. Waxaan rabnaa bad la isku hadlayn karo. Waxaa kaloo rabnaa u dhahay bad muddo dheer ah haysan karno. Ani idima dhihin, hadalkiisa waa kan, ila dhegeysta.
What we need is a reliable and dependable sea outlet. Because as a country, as a big country, and there has to be safe, reliable, sustainable, and durable access to and from the sea. Because it's our legitimate, we don't want to be suffocated.
Warka wuu cad yahay ayaa u malaynaya. Horta sanadkan soo dhaafay 2023dii, waxyaabahan hadda Itoobiyaanku uu dhahaayo Waxay nala ahayd wax aan dhici karin camal ay nala ahayd. Hadda waa nagu badbadatay, waa nagu normal ay nala noqotay Soomaali haddaan nahay. Waxaa laga yaabaa xariif i daawanooyo hadalladan Itoobiyaankii aa usoo bandhigay daawanayo, shaaxiisa iska cabaayo, caawa caadi iskaga jiif inuu jiraa laga yaabaa. Saaxib, waxaa kusoo gabagabeynaya hal muuqaal. Waa madaxweynihii hore ee Maraykanka. Waxaa jiro kelmado uu ka tegey oo dadkiisa uu oga tegey oo ilaa ay haddeertaan dalkan laga isticmaalo. Hadalladiisa waxaa ka mid ahaay: adiga shaqsi haddaad tahay, ha isweydiinin dowladda maxay kuu qaban kartaa, ha isweydiinin. Ee su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay: adiga dalkaada iyo dadkaada maxaa u qaban kartaa? Horta hadalka JFK waa kanaa, ila daawo.
And so, my fellow Americans, ask not what your country can do for you, ask what you can do for your country.
Hadalkaas sababta ugu soo gabagabeynaya barnaamijkan waxaa waaye ilan waxaa rabaa dhalinyar inaan baraarujiyo. Walaalow, Soomaalinimada ha kugu weynaato. Ummadda aad kala saarsaaraysid, qof hebela gobolka imaadaydan lagu dhahaayo oo isla markii automatically aa u fikiraysid qofkan waa cadow, waxaas dalkuuma seefgarayso, dalkaada ayay ku weynaysaa. Aan midowno insha Allah.